Dowladda waxaan la garab taaganahay inaan la qabanno wax alla wixii karaankeenna. Iga raalli ahaada, arrin dhacday aan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo oo aniga iyo Madaxweyne Xasanna dhex marta waagii aan joognay Garawe. Xoogaa madaxweynaha waxaa lagu xama jiray inuu rabo inuu dowladda rido. Marka gaaraan ula baxa, waxaa idhi, "Warheedhe, adiga waxaad leeyahay dowladdaa ridaysaa, bal maxaa jira ii sheeg." Waxuu dhaha, "Xaashaa lilah, waxba kama jiraan." Haye, cabbaaraan sheekaysanay, gacantaan ka qabtay, Madaxweyne Farmaajo aan u geeyey, waa kana. Waxaa idhi, "Madaxweyne, ninkan wixii lagu xamanayo been waaye, labadaada sano inaad dhammaysato ogol yahay, laakiin wuxuu rabaa concernkiisa inaad dhegaysato." Wuxuu dhaha, "Waa aqbalay." Waa ballameen, laysma arkan ilaa hadda. Ma meeshaas ma dhaafi karo madaxweyne, ninku waa saaxiibkay. Maadaama aad daasheen, sheeko kale aan idinkaga sheekaynaa. Raalli iga ahaadaana madaxda. Marka qofka Soomaaliga la doorto, jinnigaa ku dhaca, jinni, jinni runa waa ogaada. Jinnigaas waxaa la yidhaha, "Anaa lay doortay, maxay rabaan dadka?" War fadhiista, aamusa. Laakiin muddo haddaad joogto, waxaa arkaysaa in qofka ugu daciifsanaata, maxaa yeele culays kasta aduu ku saaran yahay. Marka waxaan rabnaa dowladda waqti fiicanaa soo maray, wixii ay la ahayd waa soo sameeyeen, laguma qanacsana. Soo saas maa? Waxaan rabnaa dadka in talada loo furo ay biiriyaan iyaguna, ileen qarankan waa qarankeena. Taas xaggaasaa uga gudbaaya. Waxaan u malaynayaa dowladda intaas waa ku filanta. Meel kaleaan rabaa inaa aado. Dad badan oo mucaarada oo gurbaan aan fiicnayn garaacayaa jira. Gurbaanka qabyaaladda waa qarandumis. Qarandumis means qabyaalad. Waxaan rabaa qabyaalad dambe inaana u laabanin, halkaas ay ku joogsato. Qofku waa la dhaliili karaa, wax mushkilaa ma leh, laakiin eray qabiil loo fasiri karo waa inaan ka fogaano. Innagoo dhanaa isu baahan, ahalaan nahay, meeshaanaa Ilaahay la dejiyey. Ummado aan shaqo isku lahay inaan wada nool, inaan wada noolaan weyno annagoo intaan isku ah, doqonnima inagu tahay. Marka waxaan rabaa arrintaasna in xoog looga digtoonaado. Waxaan rabaa inaan uga gudbo qodob kale oo aan ka khatar yarayn, social media. Social media waa wasiilo fiican oo fikirka lagu gudbin karo, laakiin si khaldan haddii loo isticmaalo waa khatar ayadan. Dowladaha aan dhismin oo aan fadhiisanin oo hay'adahooda sharciga aysan fadhin, dadku xuduud male, waxay rabaan iska sheegayaan, waxay rabaan inay soo gelinayaan. Ayadana waxaan rabaa dhallinyarada inay aad uga feejignaadaan waxyaabaha ay fidinayaan, inaan ahaano positive mar walbo, dhismaha dalkeenna, ummaddeenna, isu soo dhowaynteeda aan ka shaqayno.